Ku fadhiya Xuseen Carab Ciise, kaasoo ah kursiga tirsigiisu yahay Hoob 239, waxaana u tartamaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Iyo sidoo kale kursiga kale ee tirsigiisu yahayna Hoob 237, waxaa horey oo ugu fadhiyey Biixi Iimaan Cige. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii loo bilaabi lahaa doorashada golaha shacabka, isla markaana ugu yaraan lasoo afjari lahaa horaanta sanadka cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fariin adag u diray ururka hubeysan ee Ahlu Sunna. Madaxweynaha ayaa sheegay in kooxa hubeysan aysan ka aqbali doonin in gorgortan siyaasadeed lala galo, waxa uuna ugu baaqay in culimada Ahlu Sunna ee hadda ku sugan deegaanka Bohol in ay hub ka dhigaan oo ay dhinac ka raacaan dadkooda.
Waa ka tacsiyeynaynaa, waa isaga tacsiyeynaynaa dhibaatadii ku dhacday guud ahaan Galmudug, gaar ahaan reer Guriceel ku dhacday. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Runtii nafta bini aadamka waxa ugu qaalisan weeye, sida hadda warbixintana lagu siiyey dadka shacabka ahaa, shacab weynihii reer Guriceel dhibaata waa soo gaartay, laakiin geeridu waa yareed shacabka. Dhib ku filanse waa soo gaaray, barakac, burbur hantiyeed, wakhti dheer barakac qaatay oo 20 beri ka badan lagu hayay bannaanka oo guryahoodii looga hayay, dhaxanta iyo qoraxda iyo qabowga lagu hayay, aynan qaxi karin, duruufo kala duwan ku noolaayeen, waayeel lahaayeen, carruur lahaayeen, haween lahaayeen, ayaa taa la baday. Runtii waa dhib weyna soo gaaray reer Gurceel, Galmudugna soo gaaray. Waxaan leenaha mar labaad, annagoo intii dhimatana u ducaynaynaa, intii dhaawacantana Alla uga baryana in Alla bogsiiyo, intii hantideedii burburka ku gaarana bedel khayr qabaan Alla uga baryanaa, intii dhibaato bannaanka ku mudatana ku samra. Waa dhib ma soo maray, waana laku soo duulay, dowladnimadii iyo sharcigii iyo amnigaa lagu soo duulay. Dadka geerida badana ku dhacday ama ay kala gaartay laftigoodu dadkii wiilasheenii dadka ugu qaalisanaa, bulshada ugu qaalisanaa bay ahayn, kuwii difaacayay dadka dowladnimadooda iyo amnigooda iyo sharafkooda difaacayay, iyo kuwii la soo qalday ee dadkooda lagu soo salladay ee hooyadood iyo aabbahood inay qaxiyaan oo barakiciyaan oo guryahooda dumiyaan oo dhufays ka dhigtaan lagu soo qanciyey, inta wiilasheenii ahayn. Walow xataa kuwa soo qalday wiilasheenna iyaga xitaa la isticmaalayay, oonoo ognahay iyaga xataa la isticmaalayay. Runtii wax laga xumaaday ahayd, wax la qaadan kara ma ahayn, wax la malayn kara ma ahayn. Waxaan rabaa, waxaan wada ognahay inaan isku daynay, inaan waddo kasta u marnay, inaan dhinac qayb kasta oo muhiima u marnay, inaan ku qancinno inay qaataan, inay aqbalaan sida saxda ah oo dagaal iyo dhibaato laga baaqdo, dadkoodana ay ka daayaan dhibaatada ay u geysanayaan, iyagoo weliba sheeganaya ama isticmaalaya magac culumo. Waxaan la xiriirnay odayaasha dhaqanka oo hadda fadhiya, waxaan la xiriirnay siyaasiyiinta, waxaan la xiriirnay Bulshada, dadka waxgaradka, jiha kasta waxaan ugu marnay in bal un la helo cid ay u soo joogsadaan oo ay ka aqbalaan waxaan qori caradii ahayn. Ka baxa, ka baxa magaalada aad qabsateen oo kusoo duusheen. Ka joojiya, joojiya hubka iyo xoogga iyo duulaanka. Malihidin xaq gaar ah. Shalay sida la xusay, nimankaa wadaadada ah waxaysan Galmudug xaq ugu lahayn oo aysan reer Galmudug xaq ugu lahayn baa shalay la siiyey. Bal un ha lagu qanciyo oo mar un ha qaateen xal ummaddaa ka hareen. Markay qaateen oo kuraas u soo qoreen reero iyo dad kuraasta soo dooran lahaa oo iyagu usoo sameeyeen oo laga aqbalay oo dad reer Galmudug lagu qanciyey inaysan dadka ku matalaya baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda aysan soo dooran, bay yidhahdeen sidaarna maaha, waa ii dhimanta. War walaalayaal, idinma dhimana, ma lihidin waxaad qaadateen, dadka kama duwanidin. Beel magac kale lahoo aan beelahaas Galmudug ahayno ma jirto oo 12aad waa la waayey. Haddaa la yidhi bismillah, inta la raadiyey cadow Galmudug oo markii la arkay in haddii gaarigu fadhi jiray uu dhaqaaqayo oo gaari dhaqaaqay, ayaa cadowgii Galmudug meeluu joogaba noxnoxsaday. Yaan isticmaalnaa ruhaadadii aawo noogu yeera. Ha qoryaha lasoo gurta, wiilalaa lasoo qalday, wiilasheennii duulaha lasoo qaaday.
Kaasina wuxuu ahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay fariin u diray aandhehe ciidamada hubeysan ee Ahlu Sunna. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo xalay ka dhacay degmada Guriceel. Shirka ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen amniga gudaha, maqaamka magaalada Guriceel iyo warbixinta guddiga gurmadka Guriceel. Golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda amniga oo ka warbixisay xaaladda guud ee amniga iyo midda degmada Guriceel oo dhowaan si buuxda gacanta dowladda ugu soo laabatay, islamarkaana ay dowladda diyaar u tahay sugidda amniga iyo ilaalinta nabadgelyada guuda. Guddiga ayaa ka warbixiyey gurmadkii ay soo gaadhsiiyeen dadkii ka barakacay magaalada iyo dadaalada dib u dejinta lagu sameynayo. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo warbixin ka dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka dooday in falanqeyn kadib uu gacan taagay ee si aqbaliyad ahna uu ansixiyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ansixinta degmada Guriceel ayaa timid kadib markii golaha wasiiradu ay xireen ama xiriyeen warbixinta wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka. Wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda arrimaha bini-aadinimo ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wasaaradda ayaa sheegtay in xaaladda nolosha dadkii ay sii adkaanayso. Warbixinta wasaaradda ayaa hoosta ka xariiqday in qiimaha cuntada duruuriga sare ay kacday kuna yaraaday suuqyo badan oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warbixintii u dambeysay ee ay soo saartay hay-adda FNFINO ayaa lagu sheegay in tirada dadka u baahan gargaarka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay sii kordhayaan. Xaalad biyo yaraan ayaa saameysay deegaano badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed. Biyo yaraantaas ayaana saameysay nolosha dadka iyo xuduunyada.
Ugu dambeyn, warbixinta wasaaradda ayaa ku baaqday in la dardargeliyo adeegyada daruuriga ah ee ay u baahan tahay ama u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, si deg deg ahna looga jawaabo xaaladan adaga. Waxaad soo dhegaysateen, dhegaystayaal, akhbaareedkii gudaha, bal iminkana ah akhbaaraadka caalamka ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday inay iska beddeshay magaca lagu aasaasay ee ayna la baxday magaca Meta, tallaabadaas oo qayb ka ah isbeddel weyn oo lagu sameynayo shirkadda. Waxaa sidooda ahaan doona adeegyada Facebook, Instagram iyo WhatsApp, balse shirkadda weyn ee ay hoos imaadaan oo markii hore xitaa duusha sare ka ahayd Facebook ayaa loo yeelay magac cusub. Maamulka shirkaddan ayaa sheegay inay sii badinayaan waxa uu magacooda ka dhigan yahay marka loo eego adeega ay qabtaan, kuwaasoo ka gudbay baraha bulshada oo hadda gaadhay meelo kale sida muuqaalada qalabka indhaha laysu geliyo. Tallaabadan ayaa daba socotay sheekooyin lagu weeraray Facebook oo ee lagu saleeyay dukumentiyo uu soo dukiyey nin horay uga tirsanaa shaqaalaheeda. Guud ahaanbu waxaa intaa ku eg, dhegaystayaal, warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Ee warkan warlaceen intaan ku kulmi doono, waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idileh sidaas iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net.